Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne uu qadaro. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aanu halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo liiska cusub ee golaha wasiirada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira liiskan cusub. Ayaan magacyada markaasi la hadalhayo mid mid u dul istaagi doonaa iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyo aada loola yaaba oo liiskan kasoo muuqday. Robow ayaa sidoo kale ka mid ah sida xogaha aanu helayno. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah go'aan laga qaatay jagada wasiir la isku haysto xukuumadda cusub. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Wasiirkii beesha Mursade iyo Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh markaasi isku hayeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Kheyre oo go'aano laga soo saarayo ama laga gaarayo. Muran xoogan ayaa weli taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalheyn xoogan oo bulshada ama barta bulshada ka taagan iyo Afgooye oo lagu dilay nabadoon. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nabadoonkaasi iyo dilkiisa. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Ayna ku bilaawna haddaba liiska golaha wasiirada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee waa markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi in dhawaalaba aada loo hadal hayaa, iyada oo ay soo baxayaan xogaha la xiriira wasiirada uu markaasi magacaabayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiiradan ayaa la sheegayaa in markaasi ay yihiin kuwa iyagu dhowaan la magacaabi doono ama saacadaha soo aadan, maadaama waqtigu aada u kooban yahay. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa lagu wadaa inuu 72 saac ee soo aadan uu ku dhawaaqo golaha cusub ee xukuumaddiisa, kadib maalmo ay dadaalo wadajira wadeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida aynu ogaanay, inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa la diyaariyey, waxaana kasoo muuqan doona siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay iyo kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda, kuwaasi oo aan ka mid ahayn xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba saadaasha iyo xubnaha la hadal hayo ayaan eegi doonaa. Beesha Hawiye xubnaha markaasi kasoo bixi doona waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo wadaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar waa wasiirka macdanta iyo shidaalka, waa nin reer Hiiraan ah. Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Xildhibaan Dhaktar Cali Xaaji Aadam, wasiirka caafimaadka, iyo Xasan Macalin, wasiirka dastuurka. Wasiirkan ayaa waxa uu sidoo kale muran ka dhex taagan yahay isaga Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isku hayaan in markaasi Xasan la dhaafsiiyo, waa Xasan Macalin, wasiirkaasi beesha Mursade. Beelaha Dir haddii aynu egno, Ra'iisul wasaare ku-xigeenka isku hayska ayaa markaasi ka taagan weli oo waa la isku hayaa weli, ma cadda cidda qaadan doonta, ma Mahdi Guuleed, ma shaqsigii Dahabshiil kasoo dhaqaaqay iyo xubno kale, weli waa ay taagan tahay. Xildhibaan Dhakhtar Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, booska Bayle ayuu qaadan doonaa sida la hadalhayo ama u badan tahay. Axmed Xasan wasaaradda uu aadi doono lama hubo weli. Wasiirada beelaha markaasi Daaroodka, Maxamed Sheekh Doodishe, wasiirka amniga ayaa loo wadaa. Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda. Xildhibaan Siciid Daahir iyo sidoo kale Xildhibaan Fardowsa iyo Xildhibaan Axmed Taajir iyo Xildhibaan Jaamac. Xubnahaasi waxay yihiin kuwa markaasi iyana isku haya marka loo qiimeeyo. Xildhibaan Fardowsa iyo Xildhibaan Taajir waxay markaasi isku hayaan hal kursi, halka Xildhibaan Siciid Daahir iyo Xildhibaan Xasan waa Jaamac Xasan Khaliif iyagoo yihiin markaasi hadaleynta ama markaasi Saadaasha sida u tahay kuwa markaasi kusoo bixi doona. Haddii aan eegno wasaaradaha ama wasiiradaha beelaha Digil iyo Mirifle, Cabdulqaadir Maxamed Madaxa Nafuran Jaamac, wasiirka difaaca, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata, waa budagaar u tuman, inkastoo uu Aadan Madoobe diidan yahay oo uu qof kala wato. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, iminkana NISA u xiran, waxaa la sheegayaa in wasaaradda awqaafta arrimaha diinta loo wado iyo la dagaalanka xagjirka. Axmed Madoobe Nuunow, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid, Xildhibaan Xasan Elay oo isna loo wado wasiirka xanaanada xoolaha. Kuraasta beelaha shanaad, Faarax Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka waxbarashada. Khadiija Maqsuumi, haweenka iyo arrimaha qoyska, waa haweeney u dhaxda Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaanadna ah. Daa'uud Aweys isna waxaa la sheegayaa in uu markaasi soo bixi doono, laga yaabe inuu qaadan doono booska walaashiis Marin Aweys. Isbeddelkan ayaa ku imaan kara markaasi, isbeddel ayaa ku imaan kara xogtan. Shakhsiyaad aan magacyadooda keliya qornay ama aanu baahinayno ayaa wasaaradaha markaasi dooda markaasi ka furan waayi kara oo xubno kale ayaa markaasi boosaskooda buuxin kara. Laakiin waa siday u badan tahay hadalheynta iyo markaasi sida aadka loogu qaadaadhigayo xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaabo kala duwan ayaana loo qaadaa dhigayaa xubnahan in markaasi ay ku soo baxaan amaba ay qaataan, iyadoo Daa'uud Aweys la sheegayo in wasiirka warfaafinta Soomaaliya laga dhigi doono, sida xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aanu helayno ay ku waramayaan. Go'aan laga gaaray jagada wasiir la isku haysto xukuumadda cusub ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya oo xaqiijinaya in la isku waafaqay in Xasan Macalin Maxamuud uu ka mid noqdo golaha wasiirada cusub. Xogta ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda laga dhigi doono, iyadoo dood ay hareysay saacadihii lasoo dhaafay arrintaasi. Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo taageersan ayaa diidanaa in Xasan Macalin laga dhigo wasiir beesha ku matala xukuumadda, iyaga oo markaasi soo jeediyey in qof kale oo xildhibaan hadda baarlamaanka ku jiraahi loo magacaabo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in Maxas Xasan Macalin oo garab weyn helay saacado ka hor loo sheegay inuu noqdo ama kasoo muuqan doono xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in Xasan Macalin mudan yahay golaha wasiirada lagu soo daro, taasi oo dhabarjab ku ah hamigii Kheyre ee hor istaagga uu la damacsanaa shakhsigaasi. Wax kasta ayaa isbedeli kara ka hor inta aan la soo gelin faafinta rasmiga ah ee golaha wasiirada cusub, waxaana hadda niyad wanaag mar kale ka soo laabtay Xasan Macalin oo ilaa xalay ay taagneyd arrinta ku aadan in laga reebayo xukuumadda, iyada oo ay markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen xubno badan oo markaasi beesha ah dhanka barta bulshada, waa beesha Mursadee, kuwaasi oo dhaliil u jeedinayay in Xasan Macalin la colaadiyo, Kheyrena uu markaasi ku qaldan yahay iyo xildhibaanada kaleba in ay markaasi is colaadiyaan. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ayaa boggiisa Facebook ku soo qoray: ha ceeboobina, wasiir waaye Xasan Macalin, adkaysta siduu u adkaystay markaad tidhaahdeen uma tartami kartid kursigii uu ku fadhiyey. Danjir Cabdiraxmaan Nuur Diinaari ayaana sheegay in xubnaha diidan in Xasan Macalin laga dhigo wasiir ay walaalkood u tufaan lana siiyey xilkii uu doonayay, xukuumaddana lagu dhex arki doono. Si kastaba xaaladda noqotaba, Xasan Macalin ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi garabka xooggan u ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa in markaasi uu kursigaasi kolkii horeba uu haystay oo aan lagu haysan marka loo qiimeeyo kalsoonidii Xasan Sheekh uu ka haystay. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo ka dhacay siyaabo kala duwan magaalooyinka Muqdisho, Afgooye, kuwaasi oo koox hubeysan ay geysteen. Dil koowaad ayaa ka dhacay xaafadda Sebiana degmada Hodan, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli JK. Marxuumka ayaa dhowaan ka soo laabtay dalka Koonfur Afrika.
Waxaana dilkiisa fuliyay rag hubeysan. Koox hubeysan oo baxsaday, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo dilay. Sidoo kale koox hubeysan ayaa degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose waxay ku dileen nabadoon caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Aadan Abshir Maadey. Wararka ayaa sheegaya in rag ku hubeysan bastoolada ay toogasho ku dileen marxuumka inay isaga baxsadeen goobta dilkaasi ka dhacay. Dilka ayaa ka dhacay agaarka saldhigga booliiska degmada Afgooye oo uu ka agdeganaa marxuumka, waxaana xilliga la dilayay uu ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa. Ila wareeddo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in ragga dilka fulay ay wateen mooto, kadibna ay rasaas ku fureen nabadoonka oo isla goobta ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, waxayna sameeyeen baaritaano kooban, balse ma jirto faahfaahin ka bixiyeen falkaasi. Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay fuliyaan kooxdaasi Shabaabku.